Aniga maxaa la dhahay, qof marwe ahaa ahay. Dadka iga xishoonayo waxgaradka way iga xishoonayaan, dadkii rabaana waxay rabaan ha iska dhahaana, laakiin waxaa ogaatiin hadalada qaar dadka bil-aadanka idinka iskeesa iskaga dhahdiin, laakiin dadka kale bil-aadanka dhaawacay u geystaan. Midaas oo la socdo, dhaawacana ma fiicno, nafsiguna ma fiicna, nafsi ha galina.
Ilaasho an ilmahaaga hooyadooda ahay, wax walboo lagu dhahayaa laygu kahadirin, ma fahante?
Abbaay, aan wax proof aan arkay, ma ogtahay?
Banaankan waa kaa mara, aboo.
Ana abbaaya iskama ka haysta, ma ogtahay?
Proof se, aboo, maxaan sameeyey?
Abbaay macaan de.
Daracada igu furtay, runa kuu sheegaya.
Abbaay macaan, adi inaan ku tusano ma rabo, dadna inaan tuso ma rabo, soo ma ogdi ani.
Aboo macaan, ani qalad maan gelin, laakiin inaa iga tagtaa hataa waa dareemi karaa. Xoogna waa kuu jeclaada, waa inacde, laakiin aboo, dhib ma lahan qofka bini'aadanka maaragtay maray daacadnimo soo martaa, ma fahanti?
Abbaay, sharaftaada inaan ilaaliyo aniga xilkayga tahay, xil baa iga saaran inaan sharaftaada ilaaliyo, ma ogtahay?
Hal mid samee, aboo, waan ku baryaa, codadka iga dubta iga dileed, waa isdilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani adaa ku
May, waan isdilaa markaad lahayd codkaa waan haynayaa.
Ma dilayo.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Hay, wardahabi ma wacde?
Anaa wardahabi wacay, anaa tolkay oo dhan wacay oo idhi inaadeer Nairobi habi kuma yihi, stress baa igu dhacay, waana run.
Maalinka aniga codkaas la duubay uu i dhahay telefoon islaameed baa codkaaga duubay. Caadi ani waxaan dhaha codkaas uu imanayaa Qamaro kii yimaadaa waa Qamar Suugaani. Asagana gabadhii codka ka duubtay xafladahaaga saa hadda kuu dhigaa, iska sug. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kaluna ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee tolo, haddii 10 kale lagu dhal maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaa tihiin. DNA wuxuu u dhahaa Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekaystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka ay isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because wadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay halii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaabta iyo waxaas iyo isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhay isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Qamaro, aniga in my life qof ma jiid garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna ma aqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ood baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay? Waxaa muhiim Mustalifoy, waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna yidhaa DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaa baa DNA ii qaad, am ready. Subaxdiina wuxuu igu yiri dee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayda yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sarsaranaya ahaa. Okay, iska dhahay because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qabar Suugaanay kuusoo hartay, weligay guri kuma xiran, mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afka iska dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay niho gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkii aa ku dhex arkay.
Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri: "Abaay macaan, maba jooginba anay dunidan." Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Haye, intay ku maqnayd? Abaay, wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi another level waa, wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jara. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walba way dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa. Bas gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallah waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin, qofkaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna waa idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Ninkaana wuxuu isla qaqalajinayay, cod buu iga duubay, anna waxaan maagay meel uu Nairobi ka yaqaana ma jirte, isku dabci intaad ku qaylin lahayd, guriga saaha ku yimaado. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kalena ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye, baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad ku dhalaabtaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal, maxaa ku samayn doontaa?
Abuu ku barya, codadka iga duubta, iga dileed, waa isdilaa markaa ku dhahay, waa yeelani ana adaa ku.
May, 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 waan isdilaa markaad lahayd, codkaa waan haynayaa.
Ma dilaya.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Hay wardahab ma.
Waxaan hayaa adoo dhar binkiga gashan oo gurigayga muufi ku duubaa, jag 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 jag. Xabiibtii, anaa idiin sheegaya gabadha ay tahay, haddaa idiin soo fududaynaya. Habboon filimaan badan waa soo jeshay, laakiin filimka ugu horreeya oo Hollywoodka aa ku gaarto anaa kaa soo dhigaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciyaaraad ku jirtaahe adu. Laakiin waxaad tiri gabdhaha codka ii keenay waa ina adeeraday, qabiil baa hoosta kasoo gelisay. Abaa hoosta qabiilaa kasoo geli, kuwaa qabiil maaha. Naagaha codka kuu keena telefoonkooda lagu duubo, I know it, laakiin karti ay igu soo dhigaan meel ma leeyihiin. Waxaas ayaga wax weyn ahayn bay iga baqayaan. Haddaa kuu sheegaya, hadda intaad soo qaadaan codkayga TikTok fataq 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 kusoo sii, anaa adiga lacag ku siinayo. They don't have garaada ay kusoo dhigaan. Haddaa kuu sheegaya.